Thank you very much. Wow.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo dib loo doortay Madaxweyne Trump, islamarkaana sheegay in 100-ka maalin ee ugu horeysa muddo xileedkiisa uu aqoonsanayo Somaliland. Shacabka Somaliland u dabaaldegay, dhalinyaro reer Somaliland oo ka qayb galay doorashooyinka Mareykanka islamarkaana ka mid noqday xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo, iyo afhayeenka madaxweynaha Mareykanka oo caddeeyey qorshaha Mareykanka uga degsan Somaliland iyo aqoonsigeeda xilli la fulinayo heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Somaliland oo markaan karaamo ku yeelatay caalamka, Taiwan oo u ololeyneysa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland oo banaanka keenay kaalinta Somaliland, iyo Madaxweyne Biixi oo guul taariikhiya ka gaaray doorashooyinka kadib markii musharaxiin badan ay u tanaasuleen islamarkaana ay caddeeyeen inay garab taagan yihiin waa kuwa ururade. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownee, dowladda Mareykanka ayaa haatan waxay weji cusub ku wajahaysaa siyaasadeeda Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxaana dib loo doortay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, waxaana xisbigiisa ku biiray tiro dhalinyara oo reer Somaliland ah, kuwaasoo uga codeeyey dhowr gobol oo markaasi Maraykanku ka kooban yahay. Taasina waxay dhabaha u xaaraysaa aqoonsiga Somaliland, sida ku cad qorshaha Maraykanka ee 100-ka maalin ee ugu horeysa. Madaxweyne Trump wuxuu ku caddeeyey qodobkiisa 23aad inuu aqoonsan doono Somaliland 100-ka maalin ee muddo xileedkiisa ugu horeysa, wuxuuna taasi ku caddeeyey qorshihiisa howleedka. Waxaa sidaasoo kale isla qorshahaasi tabiyey macadka loo yaqaano Heritage ee laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasoo ka faallooda arrimaha markaasi ku aadan Africa iyo qodobada uu ku wajahayo iyo siyaasadda Mareykanka. Waxaana macadka Heritage ee saldhigiisu yahay Mareykanka uu sheegay in qorshaha Mareykanka uga degsan Geeska Afrika, gaar ahaan Madaxweyne Donald J Trump, ay tahay aqoonsiga Somaliland. Qodobada ugu waaweyn waxauu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadiya, Mareykanka uu diiday siyaasadda Xamar ka dhisan, taasoo ahayn mid markaasi miradhala 30 sano oo Mareykanku qarash tiro badan uu ku bixinayay, wax guulana aan laga gaarin. Taa beddelkeeda, Donald J Trump waxa uu xiiseynayaa in Somaliland aqoonsi hesho, doorashooyin dimuqraadi ay ka dhacaan, islamarkaana ay tahay saaxiib weyn. Muddaxileedkii hore waxa ay ka wada shaqeeyeen Somaliland iyo Maraykanku qodobo dhowra. Tira aqoon-yahaniin Somaliland ayaa Maraykanka markaasi la fadhiistay, dooda ayaa la yeeshay. Xisbiga Dimuqraadiga arrimahaasi qayb weyn kama ahayn, balse xisbiga talada haya ayaa markan si weyn u guulaystay, wuxuuna ayaantaasi sheegay Maraykanku ay aqoonsiga Somaliland ay tahay qodob muhiima. Qodobada Maraykanku uu arkayey waxaa ka mid ahaa inaan dhaqaalo badan lagu bixin karin dhanka Muqdisho. Maraykanka ayaa sanadkii hore markuu Trump uu xilka hayay wuxuu dhaqaalihii ka jaray maamulka Xamar. Wuxuu sidoo kale ka watay boqolaal ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, kuwaasoo ku sugnaa xerada Balidoogle ee ku taala koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo tiro ciidama ay ku tababari jireen. Maraykanku siima wadi doono tababarka, qalabaynta iyo dhaqaalasiinta ciidamada Xamar ku sugan, waxayna taasi noqon doontaa tallaab kale oo Maraykanku uu ku xadidayo dhaqdhaqaaqiisa maamulka Muqdisho. Waxaana sidaas oo kale Somaliland ay markaasi Maraykanku kala xaajoodeen in ciidamada Maraykanku ay degaan agagaarka markaasi dekeda Berbera, islamarkaana Maraykanku uu ilaaliyo danihiisa dhaqaale ee Geeska Afrika, iyo sidoo kale inuu ka hortago qorshihiisa Badda Cas. Wuxuu xilligaasi si aada ugu wajahay tallaabooyinkaas. Iyadoo qodobadaasi si weyn u taagnaayeen, haddana Maraykanku waxaa cadaawad adag kala dhexaysa Xuutiyiinta Yemen, waxaana Maraykanku khasbanaa doonaa Somaliland inuu saldhig weydiisto Somaliland si uu ugu sugnaado aagga markaasi Berbera. Somaliland qorshaheeda miiska saaran, sidoo kale Maraykankuna sida weyn oo u taageeri doono waxaa ka mid ah Somaliland waxa ay soo dhaweyn doontaa qorshaha Maraykanka ee aaggaasi uu ku degayo. Tilaab kale oo muhiim ah, Maraykanka waxuu cadowgiisa koowaad u arkaa, gaar ahaan madaxweynaha haatan talada dalkaasi la wareegaya Donald J Trump.
Wadanka Shiinaha, taasoo u arko wadanka ugu badan ee tartanka caalam kula jira, islamarkaana isku dayaya inuu hoos u dhigo siyaasadda wadanka. Balse tani waxay u muuqataa mid haatan jawaab heli doonta. Somaliland waa wadan aan si weyn markaasi uga shaqeeya siduu isaga difaaci lahay danaha markaasi wadanka Shiinaha, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay Taiwan oo ah cadowga ay sida adag isku hayaan Shiinaha. Waxaana uu u arkaa tani tallaab weyn oo Somaliland markaasi iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka qayb ka qaadan doonta. Geeska Afrika siyaasad ahaan marka wuxuu u muuqdaa isbeddel weyn, waxaana laga warsugayaa tallaabooyin kale oo si adag u saameyn doona xaaladda gobolka, waxaana arrinkaasi u tahay mid ka mid a qorshayaasha saxda. Sidaas oo kale Somaliland waxa ay ku leedahay xubnaha ugu badan xisbiga ay ku jiraan markaasi Mareykanka, waa xisbiga oo haatan hogaamiyo Donald Trump ee loo yaqaano Jamhuuriga. Waxaa sidoo kale Maraykanku go-aano noocaasa u qaadan doonaa dagaalka ka dhexeeya Ilhaan Cumar oo Koongareeska ka tirsan, taasoo si buuxda uga soo horjeeda maamulka Trump. Waxay u muuqataa inay u ololeyso dhanka Muqdisho. Isagoo taa ka duulaya, Maraykanku wuxuu aqoonsan doonaa Somaliland. Dhan kale, xildhibaan ka tirsan wadanka Mareykanka, gaar ahaan aqalka sanadka ee haatan la doortay, oo arrinkaasi ka hadlay, kaas oo lagu magacaabo Senator Tibor, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aqoonsigeeda oo si weyn u saameyn doono Geeska Afrika. Waxaan rajo weyn ka qabaa siyaasadda Afrika ee maamulka Trump ee imaan doona. Waxaan rajeynayaa inuu tuuri doono muxaadarooyinkii markaasi isdaba joogga ahaa, munaafaqnimada ay ku doodi jireen. Arrimaha danta guud ee dhabta, sida dhabta ah faa-iido wax u leh Afrikaanka ayaan ka fakaraynaa, gaar ahaan dhalinyarada. Somalilandna waa markaasi ka qayb qaadan doontaa horumarkooda. Wuxuuna yiri tani Somaliland oo dimuqraadiya islamarkaana doorashooyin qabanaysa kaalin ayay ka qaadan doontaa qorshahan, ayuu ku daray. Haddaba tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo Donald J Trump uu doorashooyin ku guuleystay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ee xisbigiisa ay ku biireen, gaar ahaan Minnesota, kuwaasoo si baan uga soo horjeeday Ilhaan Cumar iyo kooxdeeda. Haddana haatan waxaa muuqata in go-aanka Mareykanka ee ku wajahan Somaliland uu haatan cad yahay. Dowladda Taiwanna waxay bilowday inay u ololeyso sidii Somaliland aqoonsigeeda loo taageeri lahay, looga wada shaqeyn lahay. Tanina waxay tahay tallaab adag oo si buuxda dhinacyadu ay sugayeen. Waxay tani tahay mid kale oo tallaab ka qaadan doonta hanaankan, mid si saxa u saameyn doonta isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana hanraankani tahay mid kale oo ka mid ah qorshayaashii ugu adkaa, waxaana arrimaha si buuxda saameyn ugu yeelan doonaan aragtida siyaasadeed ee halkani ka jirta. Tan ayaana qayb ka qaadan doona, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Tanina qayb dhaba ayay ka qaadan doontaa, waxayna arrinkani saameyn adag ku yeelan doonaan guulaha siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kalena ay dhinacyada u noqon doontaa tallaab adag, waxaana si weyn looga wada sugayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyada inay qaataan. Isbeddel saxana waxay u tahay in qorshaha si buuxda loo wada taageero, la wada shaqeeyo, islamarkaana la sameeyo dadaalada saxda. Tanina kaalin adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhali doontaa aragti siyaasadeed oo si buuxda loo wada sugayo. Haddaba guulo siyaasadeed oo deg deg loo gaaro ayaa qiimo weyn ugu fadhisa dhinacyada siyaasadda, waxaana Somaliland ay si buuxda u taageeri doontaa ajendaha Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump. Iyadoo taasi ay taagan tahay, ururada Somaliland qaarkood ayaa markani bilaabay tanaasul iyo xisbiga madaxweyne Biixi inay garab galaan islamarkaana ay la shaqeeyaan, taasoo Somaliland qayb ka qaadan doonta doorashadooda. Waxaana afhayeen u hadlay madaxweyne Donald J Trump uu ku caddeeyey in lagu celin doono qorshaha Mareykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, kaasoo madaxweyne Trump uu hore u sheegay in Somaliland la aqoonsan doono 100-ka maalin ee ugu horeysa muddo xileedkiisa. Somalilandna si weyn ay ajandaha sugaysaa. Doorashada Somaliland oo xiise leh ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh siyaasadda, waxayna u muuqataa tallaabooyin si baan u taageeri doonaa hanaankaas siyaasadeed, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay tallaab la wada sugayo. Tan ayaa caddayn doontaa qorshe kastoo saxa.
Waxaana loo arkaa hanaankaasi inuu yahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey, iyadoo taasi uu qayb ka noqon doonto xasilooni, amni taageereed. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay fahmaan aragtidan. Tan ayaana qayb ka ah si xal loo gaaro, waxaana arrimahan ay dhali doonaan guul dhaba. Siyaasad ahaana si buuxda ayaa arrinkaasi loo wada gaaray, tanna qayb buuxda ayay ka qaadan doontaa hanaankaas, waxayna arrimahani muujin doontaa aragti siyaasadeed ee qorshaheeda si dhaba loo wada gaaro. Tanina si saxa ayay saameyn ugu yeelan doontaa siyaasadda gobolka iyo xasilooni waarta. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaka tegayna sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.